Ka waran, ma joogaan beebiyaal iyo wax?
Way yaacayaan, Ilaahay ha barakeeyo.
Meeqa? Laba miya mise hal?
Laba, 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 laba.
Laba aruugaa joogta.
May ku joogaan?
Alla nololay mida ilu goysay aniga hadda kahor. May, aniga dalkii ii jiraan ciyaalkeyga.
Maasha Allah, mid baa kula goysay, inkaar kugu dhacda. Malaa wiilka saa u quruxda badan may lugoyn.
Wallahi shaati kan ka sii cad oo dudunta nooca ah haanta soo xirtay oo barafuun isku soo buufiyey oo waxaan ku iri khatar iska soo dhigay, anuu weliba wadanka ka cusub oo jeenanboob ah.
Haliibaan.
Mid isku dhuuq ah in adeer ka bartay ay ballamiday.
Haye.
Ciyaalkay waxaa iigama sii dhicin, moogtahay? Anigu waxaan isiri hilaacaasa isiray naagta aan ka wada ciyaalan hore ka weydiiyaa. Ilaa waxaa joogta shan bila bilo kala dambeeya, bila bilo waxaan saa u badnay.
Kow.
Saan usii socday, fadhigaa tagay, remote-kaaba hore la iiga dhiibaba, cabitaan iyo waxyara jikada meel laaba ku taalay saasuu gashay.
Haye.
Jikada ay ku sii maqneedba mid yogurt qaada ku wataaba iridda qolka ka soo baxay. Yogurtkii anoo geesgees iskaga ilaalinaya, qaadada dhuunta iga gelinaya, aa waxaaba yimidba mid chocolate ka dhigata dhiintada maaragta alaabta oo
Shuftaa ku heshee.
Su u soo socday.
War shuftaa ku heshee.
Ki yaraa yogurtka anoo iska fiiraya mid dhinaca iga siiyey. Abti, shantii faroodba waa igu sawiray. Laa ilaaha illa Allah. Qalbadda ay jabtay wixiyga anoo lasii gambanayo sidii nin xabadu ku dhacday. Mid waxaa soo baxay masaasad hore u wata. Masaasadda mataqaana adiga nooca waxaa jirta ciyaal, waxaa jira itixaanoo furka ka goosta masaasadda ilaa waaba ka
Inta waan garanaya, waa kayga yar bas ahaan jiray hadda iska daayay.
horuuba ilaa Ka jartaba nad suu ula soo socday oo ugu rusheeyey, abti, abti, abti.
Oo meeda inkaar ku meeda qaadi meeda dhashay halkii kugu ilowday?
Ay kugu leedahay ta juice iyo alaabay shiideeba mishimaaba yeeri, haddaan xataa qayliya lay maqli ma shubuu ayeeri jiisaaban ii shiidoyaaba nu. Aniguna nin soo hagaasay oo waxaan ku idhi xaaladuhu ka jecjeecan yihiin aan aho. Markaasuu howlaha waddanka xataa lama haysta indhabaqaaqa xaafadaha aan la gelin, guryaha dowladdan galay ma ogi, guryaha dowladda ha gelina leeyihiin dhalinyaro badan ii degayda. Maanaa wixii ka farinjeerkaan la hadlay, raashina inta farinjeerka la iga soo buuxiyaan iska badiyey. Asaan agdha dikaama maama haddaan arka xataa waxaan moodaa gabar yar oo isku dhuuq.
Laakiin hadda wixii waad fahantay, ishaadu way ka soo baxaysaa iimaanka laga
Wixii ii duubane, wixii ii duubane adiga ina weeye naan orod naga tagaan kuuri hooyada iyo
Aniga kuwayga horta masaasadna hadda ma cabaanay.
Gabadhooda halhaleelan uga baxay iridda raydna xataa ma weydiisan, ayada guriga iga soo qaaday igay xitaa maana dhihine. Cagahaygaan wax ka dayay, barafkaasa dhacaya, jaakad ma wato, galoofise ma wato. Waxaan ku iri barafkiyaan jiira qababa qaba qaba si askartii raashiyo mataqaana meel ka howlgelaysa saa u sii lahaa anoo dhan aan gurigaygii gala. Aniga maa mar dambe single mother toddoba ciyaala haysataba la hadlaba bugtaas xay gelin.
Laakiin aniga kuwaygu saa uma dhib badna dee.
Naa waa kasii dhib badan yahay, adaaba dhib leeyahay.
War dhegayso, war kuwa idab bay leeyihiin. Fiidka xilligan way hurdaa, 17-kaba way seexdeen, damta guugan way
Beenteed weyaa layidhi, canugtaa canug yar isku dhuuqa waayaa layidhi, waana kaa muuqataa inaadan weligaa juc bixin.
Ma aniga?
Ah, been leeyaa tahay. Aniga beentaa ii sheegin hadda ka bacdigeeda wax googoobaneehe, waana maqlay inaad soo taariibi rabtid, aan iska war hayno, qof yaroo shidanaa tahay. Qof
Derbiga kasoo booday derbiga.
Derbiga inaan kusoo maqiiqantaa waa maqlay, aan iska war hayno, teleefanada aan iskala soconno, warka badan yareey adallaana waxaas waxay dhaafi doonaa aysan inun
Mar horaan kasoo boodi lahay, waxaa laygu dhahday dadka miisaan baa bartaa lagu koraa, ma garanaysaa?
Miisaan?
Miisaan baa lagu koraayo qofkuba hadduu waxaa laygu dhahday uu 50 kiiliyay feeraha tixsigaa jajabaya, weligaana ma dhayadismaysid, saasaad ku jajabtay. Feedha 26aad baa ku jabaysa dhabarka qaska.
Qaska annagu wax kala u naqaanaahe. Waryaalooda.
Halkaa ila aadin halka heshiiskeena halkaa
War qaska annagu wax kala u dhaqaan war aad alle war annagaa badgalna iyo mushaakil.
Halkaa heshiiskeenu kumuu jirin.
Hay qaska laakiin haddii
Bal iisoo qora, maxaa u yaqaanaan? Iisoo qora, balantoodii ugu sheege, iisoo qora.
Anyway, allaha ku sharfo horta, maasha Allah, gabadh cad wanaagsanaa tahay, waa kaftanay, barasho wanaagsan, Idil.
Barasho lamida.
Idil Cabdi, maxaa lagu dhahaa? Cabdiraxmaan miya? Maxaa sii raacaya?
Cabdirashiid.
Idil Cabdirashiid waa abtirsata, baasaboor maa TikTok laga siinaa ya.
Maa magac yaroo shaxshaxa iskaga soo qoro.
Xataa ka saddexaad waan iska tirtiray oo igu qornaan jiray.
Ha isqulbin adiga, ma qofkaa kuu jeeda? Yaa ku og? Wax yaroo nadaama iskaga qoro, isku filan, isku
Maxaan ka garanayaa? Kii saddexaad ba xataa kii afraad.
Wax yar ku qoro. Maxaa dee fid idil shacni wax un ku reeb. Maxaa adiga aabba iyo wixii u keenaysaa meeshani? Meeshan waa meel tahluukaa inaad
Anigu mooji wuxuun baa waxaan islaa mataqaana laga yaabaa nin intuu karaash kugu noqdo Maraykanka joogaa inuu baasaboor kuu soo sameeyo, inuu ku dhaho iska qabo magac. Xataa ka saddexaad baa igu ooli jiray. Maandhowd baan iska tirtiray markaan arkay inaana cidna ii maqnayn, ceelna ii qabnayn baan tirtiray.
Amisontaadaa baashaa waa la ii sheegay, naag bilaayahaa tahay.
Ilaahay waan garaaca.
Ilaahay baan ku dhaartay, buuda u xirataa la yidhi Amisonkaagaa jafta. Gabdho badan Amazon ka shaqay jira halkaa igu yimid Jarmalka. Maxay ka shaqeyn lahaa iri gabdhuhiyo waaba naaga itixaana, maba istaagaanba. Ilaahay baan ku dhaartay, maba istaagaan. Meesha aan ka nimid waxay yidhahdeen meel $10 saacaddiina waxaan dhammayn aan ka helaynaaba intaas saac jafi jirnayba. Meeshaan barqadharagta $22 ah iga wareeg. Shiftiga hore iyo ka dambe waa ku jirtaa.
Aniga maxay iga qalqalsiiyeen?
Jaakad weyn unbaa sii jeedaan ku ilaahay baan ku dhaartay. Yaa ayaananka 7da bilood ugu horreydaan galay meesha Amazon. Anugu ma inaan naxan adduunka meelaan ka soo shaqayn male.
Ina lillahi. Maanta gaariga saa u raaxaysanaysaa.
Hoog iyo halaag maya walaal macaan, wallahi raaxa ma jirto, waa cagahaygaan maalaa inaad meesha Maraykan qosol ma yaalla, jeegaga kugu soo dhacaya.
Warna inaad su'aal ma ku weydiiyaa?
Siidaa walaal qaali.
Maanta TikTok baynu joognaa.
Ku gartay.
Giftarada ugu badan Amerikay kasoo jeedaan.
Waa
Ugu badan maxay tahay? Giftarada dhan Amerikay kasoo jeedaan.
Haye.
Annaka adduunkan aan laga cashaynaanu joognay, abaartaa iyo hoogtay oo ba'day, aanaanu xabad haddaan laba ubax diraan xabad saddexaad naga baxahayn. Iyo meeshan aad sidaa shaashada sida jayga san baasha ula dhacaysaan, maxaa sababay?
Su-aashaada si fiican uma fahmin. Lacagta maxaa loo diraya, maa ka wadaa?
Yacni giftiradiin wada Amerikaad joogtaan.
Haye.
Marka maxaa sababa iday wada yani wadanadan kale ma idinkaa dee lacag bangiyaa idiin furan?